Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijhuraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalk Soomaaliya oo soo xirtay odayaal u dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan oo Al-Shabaab ugu tegay heshiis iyo wadaxaajood. Haddaba waynu idiin soo gudbin doonaa odayaashan iyagoo indhaha ay ka duuban yihiin ayaa la saaray gawaarida ciidamada, waxaana haatan ay ku hooyanayaan xabsi ku yaala Dhuusamareeb maadaama Cadaado laga soo xidhay. Xogo dheeraada oo soo baxaya ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya meel cad ayay ka istaagtay shakhsiyaadka la tacaamula islamarkaana la xiriira kooxda Al-Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrintaasi la xiriira barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Odayaashan oo ah odayaal dhaqan beesha reer Xaaji Saleebaanna ka soo jeeda, iyagoo katiinadeysan ayaa lagu ururiyey xabsiyada ku yaala Dhuusamareeb. Iminka xaaladooda ayaa sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Al-Shabaab oo dagaal rogaal celina ka sameysay gobolka Hiiraan iyo dagaal xooggan oo dhacay. Kooxda waxaa lasoo warinayaa in deegaan ay gacanta ku dhigtay Madhaba, waynu idiin soo gudbin doonaa. Hirshabeelle sidoo kale waxay ku dhawaaqday go-aan culus oo la xiriira dadka loo qabto shabaabnimada. Maxaa dadkaasi laga yeelayaa? Wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaranna ee Muqdisho ka furmaya kama marna barnaamijkeena. Saaxiib daawada soo dhawow, muuqaalka iyaga laagalay sii faafi, inagu soo biir, sidoo kalena janalkeenna subscribe saaro oo fura gambaleelka. Mahadsanid. Markaana aan gudagalno barnaamijkeena. Aan ku bilaabay odayaal dhaqan oo u dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa waxaa lasoo warinayaa in la xiray kadib markii ay u tageen kooxda Al-Shabaab si ay ula soo heshiiyaan. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa xabsiga dhigay odayaal ka tirsan beesha reer Xaaji Saleebaan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Cadaado, kuwaas oo ka soo laabtay deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Odayaashan ayaa qirtay inay heshiis la soo galeen kooxda Al-Shabaab 2 maalin kadib markii kooxda ay soo saartay bayaan faahfaahinaya qodobada heshiiska. Taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Xasan Jaamici oo saxaafadda la hadlay ayaa yidhi odayaasha waa la xiray, waxaana loo gudbiyey magaalada Dhuusamareeb si sharciga loo horgeeyo. Cidna lagama aqbalayo in Al-Shabaab ay la tacaamusho. Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriyo Warsame oo sidoo kale goobta ka hadlay ayaa yidhi odayaasha hadlay waa dembiilayaal, tallaabo ayaana laga qaadayaa, xitaa wariyaashii wareystay cadaaladda ayaa la horkeenayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in wax macaamil ah lala sameeyo kooxda Al-Shabaab, iskabadaa in heshiis lala soo gale, waxayna ballan qaaday in tallaabo laga qaadi doono ciddii sidaasi sameysa. Shirkii jaraa-id ay qabteen odayaashan ayay odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan ku beeniyeen inay la shaqeeyaan Al-Shabaab, balse waxay qirteen inay ugu tageen arrimo xal oo markaasiba muhiim ah, islamarkaana xalay ku raadinayeen. Odayaal dhaqan waxaa xilkiisu yahay meeshii dadka shacabka ah wax ka galaan inuu galo, sidaas ayaan annaga ku galnay. Shabaab ma nihin, siyaasiyiinna ma nihin, ayuu yidhi Nabadoon Cali Yaraac Axmed Xayle oo ka mid ah odayaasha heshiiska la soo galay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in heshiiska ay la galeen Al-Shabaab ku soo daayeen ilaa 67 qof oo maxaabiis ahaan ay u haysteen Al-Shabaab, sidoo kalena ay kasoo fasaxeen gaadiid fara badan. Annagu 67 qofood ayaan keennay gaadiidkii Saleebaan oo 4 bilood xayirnaa, saakadan bay dareerayeen kulligood, ayuu sii raaciyey Nabadoon Caliyare Axmed Xayle. Balse ugu dambeyn waa la qabtay, xabsiga ayaana markaasiba caawa lagu siinayaa liinta. Dhinaca kale saaxiibayaal, Al-Shabaab ayaa dib u rogaal celin sameynaya, Hiiraan ayayna ku sameynayaan, balse waxaa la aaminsan yahay In dadka reer Hiiraan ay yihiin dad geesiyaal ah oo arrintan aan lagu baqdingelin karin, maadaama iyaga markii horeba ay dagaalada bilaabeen. Wararka naga soo gaaraya magaalada Moqokori ayaa ku waramaya in dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Xaawada Gadiid oo 30 kilomitir u jirta magaaladaasi ee gobolka Hiiraan, dhinaca degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab, kadib markii dagaalyahanno ka tirsan Shabaab ay weerar soo rogaal celina ku qaadeen fariisinka ciidanka ee deegaanka Xaawo Gadiid. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa dhankooda sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii dhacay ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen deegaanka Cali Axmed oo ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasiba ka wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi oo muddooyinkii dambe laga gaaray guulo wax ku ool ah oo waaweyn. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah ee iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waxaa lagala wareegay deegaano hor leh oo sanado badan ay gacanta ku hayeen. Jabka soo gaaray kooxda ayaa waxaa moodaa in kooxda guud ahaanba lagu tirtirayo. Saaxiibayaal, dhanka kalena barnaamijkeena haddaynu abbaarno, Hirshabeelle waxay ku dhawaaqday go-aan culus oo la xiriira dadka loo qabto shabaabnimada. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqday in la xiri doono nabadoonkii iyo qofkii kale ee beel ahaan uga daba taga qofka loo soo xiro shabaabnimo, xilli uu maamulkaasi ka socdo dagaal xoogan oo ka dhana kooxda. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal oo arrintaasi shaaciyay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Shabaab uu kala dhexeeyo dagaal, islamarkaana aysan aqbali doonin in wadahadal laga galo qofkii loo soo xiro kiis la xiriira. Ninkii qof lasoo qabtay Al-Shabaab ah dhaha waa reer hebel, isagana ha lagu daro, isagaa ka daran oo ka xun. Shabaab iyo innaga waxaa naga dhexeeya qorigaas, waa la waayay wax kale oo lagu kala qanco oo aan qoriga ahayn, ayuu yidhi Axmed Faal. Dheeraad ayay nolosheenna iyo Soomaaliyaba ku yihiin Al-Shabaab, marka waa in aan ka saarnaa, waxaana uga saari karnaa in aan wadajir dagaal u galno. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka inay xoojiyaan la shaqeynta ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka ee wada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Muddo afar ah ama afar joogto ah ayay u socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana lagu qabtay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay in dib loo soo celinayo adeegyada bulshada oo muddo 15 sano aanay u helin sida ay ugu baahan yihiin dadka ku nool deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha. Howlgallada waa ay kasii soconayaan gobolka ilaa inta gacanta maamulka dib loogu soo celinayo deegaanada iyo tuulooyinka ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa la socotaan, qaybihii dambena waa isla mareynaa. Aan ku xasuusiyay inay muhiimad gaara noo leedahay in channelkan subscribe saarato oo furato gambaleelka, sidoo kalena aada muuqaalkan like saarto si uu u dhaqaaqo. Mahadsanid. Markaana aynu abbaarno wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado inuu ka furmo Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkan ayaa hadda ka socota xarunta Villa Soomaaliya, halkaas oo ay isugu tegayaan madaxda Soomaaliyeed. Inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa haatan ku sugan caasimadda, sida madaxweynaha Hirshabeelle, kan Koonfur Galbeed, kan Galmudug, waxaana lagu wadaa in garoonka ay kasoo degaan kuwa kale. Sidoo kale waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa inay soo degaan Puntland iyo Jubbaland. Shirka golaha wadatashiga qaran oo kusoo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxaa looga arrinsan doonaa arrimo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolada dalka iyo qaybsiga kheyraadka dalka iyo arrimaha gurmadka abaaraha ee dalka. Dood kale ayaa hadda taagan, taas oo la xiriirta muddo kororsiga Madaxda maamul goboleedyada dalka oo hadda sii laba kaclaysay, maadaama Baydhabo uu ka dhacay dagaal ka dhashay muddo kororsiga Lafta Gareen, waxaana la filayaa inay madaxdu ka hadlaan arrintaasi. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana usii dheer xaalado siyaasadeed oo kacsan iyo sidoo kaleba abaaro baahsan oo weli ka jira dalka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen janalkeenu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade saaxib, muuqaalkeena lagaray sii faafi, nagu soo biir si aad inooga mid noqotana janalkeena subscribe saaro. Mahadsanid, nabadgelyo.